Taniyo markii uu ciidamo xoog ku geeyey madaxweynaha hore ee Farmaajo. War murtiyeedkii xakubahii shirweynihii Digil iyo Mirifle ee Gedo, kaas oo odayaalka kolley intii gorshan lahaydi waddanka Geda la erow ama gobolka Geda la erow ku hadalen, walna ku sheegeen, dadna maaba kasaanee duduub ahaagan ku hadalen. Antaan war murtiyeedkan akhrina ya maysan sheegay Geda todoba gobolo sidii todoba degmo, todobada degma shan degma may gaarka ahaa Digil Mirifle gaarka e, hal degmana Maryaanga le tonu walli wadaaga hatan. Hortaaseen ogaada aan reer Baar Dheere ahaa buulahawna haka kori dhulkun eedaan shalkase dadka may ka alahayn wala la sheegahayo biyo didiilaka didiilama dadkan oonta ka hadalahaaye ama warkun sheegahaye war sax e ya walka raadiyahayan. Marka war murtiyeedkiya akhriyaana shirweynaha Digil iyo Mirifle ee Gedo. Shir ayay isugu yimaadeen odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanada iyo culamaauddiinka beelaha Digil iyo Mirifle ee dega gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa looga arransaday xaaladda cakiran ee gobolka. Shirka waxaa lagu lafaguray xaaladda cakaran ee gobolka Gedo taniyo markii uu ciidamo xoog ku geeyey madaxweynaha hore ee Farmaajo, ciidankaas oo lagu naasnuujinayay beel gaar ah, beeshaas oo madaxweynaha Farmaajo doonayey in uu siiyo gobolka, ayadoo la ogyahay in 85% gobolka Gedo ay degan yihiin beelaha Digil iyo Mirifle. Beelaha Soomaaliyeed sida Dir, Ajuuraan, Coormale, Ogaadeen iyo Fakri Xiraab. Firqi Xiraab waxaa la yidhahdaa qolo degta Baar Dheer, tuulada la yidhahda Busley, waa Hawiye waana Xiraab. Waxaa kala dega Gaal Jecel. Intaas iyo beelaha kale oo Digil Mirifle la degan ayaa wada degan. Dood dheer kadib shirka waxaa lagu soo saaray qodobada hoos ku qoran. Kow, waxaan cambaaraynaynaa xukun maroogsiga iyo awood sheegashada beesha Side Marixaan ee gobolka Gedo. Labo, waxaa nasiib darro ah in saraakiisha ku sugan gobolka Gedo ay shaatiga dowladda ku dhibaataynayaan beelaha Digil Mirifle iyo beelaha walaalahooda ah ee degan gobolka Gedo. Waxaan u soo jeedinaynaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka in ay wax ka qabtaan saraakiisha beesha Marixaan ee Side afduubka ku haysata shacabka Gedo guud ahaan. Namber 4, beelaha Digil Mirifle iyo beelaha kale ee dega Gedo waxay caddaynayaan in aysan dulqaadan doonin awood maroogsiga ay waddo beeshaas ee Marixaan Side. Baaq madaxda qaranka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka labada gole, waxaan ugu baaqaynaa in ay si degdeg ah u soo farageliyaan laguna soo celiyo maamulka Jubbaland. Waxaan si gaar ah ugu baaqaynaa beesha caalimka ah, gaar ahaan kuwa danaynaya arrimaha Soomaaliya, hay'adaha samafalka iyo kuwa xuquuqul insaanka, in ay si dhab ah ula socdaan xaaladaha ka jira gobolka Gedo. Gedo waxay hoos tagtaa degmada Jubbaland, Dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaa darteeda madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaan ugu baaqaynaa in si degdeg ah u soo farageliyaan dhibaatooyinka iyo gumaadka lagu hayo beelaha Digil iyo Mirifle oo dega gobolka Gedo. Wabilaahi towfiiq, mahadsanidin.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.